Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Masraam Xasan Cumar. Maanta barteena Cilmi Wadaag waxaan ku wadaagi doonaa cashareen taxanaha basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaan soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir plus cashiro dheeraad ah oo kaas oo ah dhanka micnaha nashqadeynta, oo aan kusoo baranay shahaadadii, kalisikaarkii, ID kaaradii, sidoo kale warqadaha dowliga qaabka loo sameeyo. Sidoo kale mid kamid ah daawadayaasheena waxaa soo socda qaabka loo diyaariyo exaamka dowliga anagoo ka diyaarinayno maadada xisaabta. Sidoo kale waxaan u bilownay Excel anagoo ka bilownay qaybta micnaha fundamentalka, micnaha asaasiga ah. Waxaanu soo baranay qaabka micnaha loo kiciyo Excelka, qaabka Excelka loo kiciyo, anagoo dhowr qaabood kusoo sheegnay iyo wejiga ugu horeeya Excelka. Sidoo kale waxaan soo baranay cells, sidoo kale waxaan soo baranay row, sidoo kale waxaan soo baranay column, sidoo kale mathematical operationka soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay merging cells anagoo u hadlayno qaababkan. Sidoo kale waxaanu soo baranay Excel entry student registration, qaabka micnaha ardayda loo diiwaangeliyo. Sidoo kale numberska iyo qaababkaasaa soo baranay, tabsaa soo baranay, enteraa soo baranay, enter to enteraa soo baranay. Maanta hadduu April ka noqdo waxaan baran doonaa save as workbook or ama save. Macnaha save as iyo save way kala duwan yihiin. Waxaan baran doonaa hadduu April ka noqdo. Sidoo kale waxaan baran doonaa open workbook, macnaha sida loo furo. Sidoo kale waxaan baran doonaa insert worksheet, macnaha sida worksheet loo soo gelsho. Sidoo kale waxaan baran doonaa delete worksheet insha Allah. Intaana gudagelin ka hor, haddii aad tahay macnaha markii kugu horeysay aad soo gashay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe dhac ku sii. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay kanaaladeena TikTok-ga iyo Facebook-ga, fadlan follow na soo dhe. Sidoo kale like noo saar, commentiga wixii fikirkaaga inoogu dhiib, noo share gareey oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, soo dhawaada. Waxaan gudageli doonaa cashirkeena. Waxaan qaadan doonaa save as workbook iyo save, waxay ku kala duwan yihiin arki doonaa insha Allah. Waxaan soo kacsanaynaa Excelkeena. Kana macnaha waxaan sameyn doonaa macnaha margin aan ku sameyn doonaa. Kabacdina waxaan qoran doonaa waxaan rabno. Okay, ardayda ama diiwaangelinta ardayda. Diiwaangelinta ardayda. Okay, kabacdi dhexda ku aadsanay, kabacdina waa dheereysane. Okay, kabacdina farta waxaa ka dhigay haddaa rabto guduud ka dhigo, haddaa rabto white ka dhigo, waxay kugu soo baxaysaa adaa taqaano. Okay, bold ka dhigo, Times New Roman ka dhigo. Inaa waxay qorqorxaysa waxaa waaye cidkaa ma lahan waa macnaha. Okay, hadda maxaa sameynay? Dukumenti cusub waa sameynay soo maha? Dukumenti cusub markaa sameyso macnaha ama workbook cusub markaa sameyso, maxaa laga rabaa marka? Kow, inaa macnaha save gareyso soo maha? Save gareyska ma aha marka saveka caadiga lama rabo markaan, sababtoo dukumentigu cusub yahay, save as aa isticmaalay. Markaas waxaa imaanay file imaanay, waxaa dhahaysaa save as. Kabacdi save as maxaa waaye? In dukumentigan aa magacan u yeelato, aan ahayn meel dhigato macnaha. Isla fahan soo inaa macnaha halkan file aa imaado, save as aa dhahdo. Okay, ama inaad dhahdo F12, F12, kabacdi aad haddana magacaa rabto aye aa u samaysat, kabacdina aad dukumentigan meel aa dhigato, macnaha aad dukumentigan meel aa dhigato. Okay, labadaas qaab macnaha workbookga macnaha labadaas qaab aa loo save gareeyaa. Sidoo kale Wordka markaa soo bareynayna waa kusoo aragnay. Okay, hadda maxaa baranaa marka?
Waxaan baranay macnaha save, macnaha save as aa baranay. Hadda save aa baranayna. Marka save maxaa? Marka hadda maxaa documentiga maxaa kusoo kordhiyey? Waxaa kusoo kordhiyey, soo maahan, number kusoo kordhiyey, macnaha oo qoraala kusoo diray, macnaha qoraala kusoo diray. Inta number u sameyso, intimo geeskan ka tag, manaxdan fur, kabacdina variable cell leh. Hadda maxaa sameeyey? Marka documentigan waxaa kusoo daro, soo maahan? Haddaa wax ku daro ama aa wax ka dhimo, maxaa isticmaalaa? Save bisa isticmaalaa. Marka save bise aan isticmaalaa, waa kanaa. Marka ama waxaa dhihi karaa control keyboardkan noo soo kay, ama waxaa dhihi karnaa control iyo S aa dhihi karnaa, control iyo S. Hadda documentiga meesha noo yaalo waa naqaana, soo maa? Okay, aa tagna. Marka waxaa imaanayna halkaan, aa imaanayna inuu waxaa rajeynaa oo ah laba kana documentiga intoo yaala picture intaana ku ogaa kartaa kala ma jeedaa. Hadda picture haddaad tago, documentiga inaa ku arkaa la rabaa. Marka okay, aaway? Waa kana. Okay, hadda maxaa kala fahnay? Marka save as iyo save waa kala fahnay. Documentiga maxaa waa save. Hadda fiir, kan markaa wax ka tirtiro, kan markaa wax ka tirtiro, maxaa isticmaala? Save as baa isticmaala? Maya. Save as maxaa? Marka documenti hadda save as haddaa dhaa, fiiriya, meel kale dhigo idhaha, meel kale oo cusub dhigo idhaha silaana soo. Markaad documenti wax ku darto ama wax aa ka dhinto, waxaa isticmaalaya control plus S ama waxaa isticmaali kartaa save-ka caadi. Sidoo kale halkaanay kugu yaalaan. Halkaan maxaa ku sheegnaa? Waa quick access toolbar, soo maa? Waa kana ujeedaa, halkaanay ku yaalaan. Waxaa rabto intaad tick soo saari kartaa. Hadda fiiri, save hadda intuu i yaala maaha. Haddaa tickta ka qaado, maxaa? Haddaa tickta ka qaado oo ka tagaa. Haddaa tickta soo saarne, oo soo saarma. Asleena soo aslee inaa waxaa u baahato tick lee saare. Open tickisa haddaa open, waa kana soo saarma. Haddaa tickta ka qaaddo, oo soo ka qaadma. New soo saar haddaa dhaho, soo saarma. Ka qaad haddaa dhaho oo tickta ka qaado, oo ka tagaa. Hadda marka maxaa barana? Marka kan ugu horeeya maxaa baranay? Save iyo save as oo isku jiro, ama F12 aa dhehe save as, save kaliyadna waxaa dhehe control plus S. Hadda maxaa gelinaa marka? Open worksheet. Okay, nakeen marka. Okay, open worksheet maxaa waay? In worksheet lasoo furo, soo ma? File imaaye, open aa tegey, kabacdi waa kana. Wixii wayaa maxaa waay? Waa recentiga, soo ma? Maxaa wixii kugu dambeeya aad isticmaasha waxaa kusoo fura halkan. Haddaa wax cusub aa rabtana, halkan aad tegey, kabacdi macnaha documentiga meesha kugu yaala tegey, waa kaa. Macnaha kan hadda password uu leeyahay. Okay, waa kaa. Marka maxaa waa kan isheegay open worksheet, macnaha worksheet cusub aa soo furta, soo ma? Worksheet cusub aa soo furta. Okay, iyo xir. Hadda macnaha marka maxaa rabaa? Qaab oo shortcut mugu tegi karaa? Haa, waxaa dhahaa keyboardkayga is okay, control window O ida, macnaha control O aa dhahaa. Waa kaata majeeda, halkaan u keenaa. Kabacdi waa kana. Haddaa rab intaa tegay, haddaa rabtana midka kugu dambeeyey aad soo furanay. Waa kaa marka, waa kaa marka. Asal garan soo asle fahnay. Okay, maxaa rabnaa marka? Kan ku xiga waxaa cashirka. Marka hadda maxaa soo baranay? Save as workbook iyo save as workbook. Sidoo kale open workbook aa soo baranay, soo maan? Asoo caadiya asoo. Hadda maxaa baraynaa marka? Insert worksheet, macnaha qaabka worksheet loo soo gelsho. Halkaan imaanaynaa. Kow, worksheet maxaa soo geli karnaa? Worksheet maxaa la horta? Waa barxadan, soo maan? Documentiga barxadan windowgana waxaa loo yaqaanaa worksheet. Halkan waxaanoo wada jiro dhan maxaa la workbook aa la isla soo maan? Marka inaan soo gelin hadda worksheet haddaan maxaa halkaan taabeynaa, ujeedaa, new worksheet oo ilaha. Hadda waa ka soo geli karaa. Okay, haddaan rabane intaa kasoo geli karaa. Intaa imaha, halkaan imaha, Insert, kabacdina waxaa taga insert worksheet. Okay, asleeyaa soo har waa islee hayna halkaa imo. Waa soo gashi kara, si kale muu soo gashi karaa? Haa, waxaa dhahayaa waa kana, waxaa dhahaa Shift F11, shift qabee, keyboard soo kace. Okay, sorry, F ma lahan, functionadii ma lahan. Shift qabo, kabacdina waxaa dhahaa F11, F waa kaa. Waxaa rabtaa soo gashan kartaa ilaa maalan yahay. Waa kaa asleena soo waa islee hayna. Marka maxaa laga rabaa? Marka kan ku xiga maxaa? Marka delete worksheet. Worksheetyasha hadda aan soo gelin aan delete gareynaa. Marka okay, waxaan ka bilaabanaa kan. Waxaa dhahaynaa right click, kabacdi maxaa dhahay? Delete. Kow, habkaas u delete. Halkaana imaa haddana, kabacdi maxaa dhahay? Delete worksheet. Halkaana imaa haddana, delete worksheet. Halkaana imaa haddana, delete worksheet. Halkaa imow. Marba qaabkaa rabtaa u delete kartaa, macnaha marbe qaabkaa rabtaa u delete kartaa. Marka halka xabo oo keligiis ahay aa soo reebeyna. Waa kaa. Marka maanta cashirkan halkaasoo noo egyahay. Step step waa, fadlan la soco oo cashiro nuxur leh oo tayo leh aan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Cashirahan bilow waaye, aas-aasiga waaye. Hadhow waxaan geli doonaa cashirada advancedka. Marka hadda basic ila soco si aa hadhow aan igu jahwareerin. Haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe dhacan ugu sii barteena YouTube-ka. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqato kanaaladana TikTok iyo Facebookna, fadlan followna soo dheh. Sidoo kale like noo saar, commentiga wixii fikirkaaga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Waa mahadsan tahay, soo dhowow. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.